Natiijadaas ayaan caawa ku dhawaaqaynaa, ciddii ku guuleysatay, qofka waxa uu ku guuleysanayo, waxa sababay inuu intaa ku guuleysto. Ulajeedku ma aha intaa in ka badan in ay yacni lagu guuleysto. Waxyaabo badan ayaan faaqidi doonaa. Ugu dambeynna dadka ama qofka ku guuleystay ayaan soo bandhigi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada.
Halkan waa Adna Channel.
Magacaygu waa Amiire.
Anigu waa Saxaaf.
Dadkii kaseen iskee barta.
Iidana waa habarteena.
Wallaahi.
An yaraanka ah wey cudurka waa ka.
Curadkaana waa habartana waa tana.
Maasha Allah, si jeceshiina jeclahay.
Marka daawadayaal, videogan in badan ayay daawadayaashu sugayeen, khaasatan kuwo ku farxi doono natiijada aan caawa soo gudbino. Waxaan soo gudbinaynaa ciddii ku guuleysatay su-aalo bisha Ramadaan aan soo gudbinay oo ka koobnaa 15 su-aalood, laakiin laba dhig loo dhigay oo ahaa 8 iyo 7. Waxaa kasoo jawaabay dad kor u dhaafayo ilaa iyo 5000 oo qofood oo text message noo soo diray ama WhatsAppka nagula soo hadlay. Su-aalihii qaybihii hore ee toddobada ka koobnaa iyo qaybihii dambe oo iyaguna sideed ka koobnaa. Natiijadaas ayaan caawa ku dhawaaqaynaa, ciddii ku guuleysatay, qofka waxa uu ku guuleysanayo, waxa sababay inuu intaa ku guuleysto. Ulajeedku ma aha intaa in ka badan in ay yacni lagu guuleysto. Waxyaabo badan ayaan faaqidi doonaa. Ugu dambeynna dadka ama qofka ku guuleystay ayaan soo bandhigi doonaa. Balse waxaa dhan waxaa ka horeeya, Amiira maanta dhan fafakanayso, waxay lahayd waxaa rabay inaan ka hadlo dadka hadiyadda heleen. Ma oga hadiyadda wax iiga sii may dhihi rabtaa, dhangalo iisoo dir may dhihi rabtaa. Hay Amiira, de maanta oo dhan waxa waa warkaaga waa celi waay. Soo daab, maxaa haysaa?
Horta aad waxaa ugu faraxsanahay dadka ku guuleystay
su-aalaha.
Dadka su-aalaha ka jawaabay.
Su-aalaha, dadka su-aalaha ka jawaabay.
Maasha Allah.
Marka waxaa idin leeyahay keep going.
Keep going iyadaa la dhihi jiray idinkeeni dhehe. Haye, adna maxaa ku darsanaysaa?
Wallahi horta hore horta aad aa umahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan aa noola soo xiriirteen oo su-aalihii ugu soo jawaabteen, oo run ahaantii mar walba noo soo weydiiyoosiin. Waa dareemi kartiin 5000 dadki kala bixinaayo oo haddana cadaalad loo kala bixinaayo, waa la dareemi karaa. Run ahaantii intaas le iniga maqneen. Haddana caawa waxaa diyaar u nahay si cadaalad ay ku dheehan tahay inaan idinkugu soo gudbino barnaamijka siday wax walba u dhaceen.
Waa siday Adna u sheegtay, barnaamijka intaasoo qofood ayaa qoraal noo soo diray ayagoo ka jawaabaya su-aashu. Waan dareema ulajeedkoodu dadku ma ahan in ay wax helaan ama hadiyad, yani, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay tartanka ka qayb galaan, haddii ay guuleystaanna magacooda Adna Channel ay ka maqlaan, isla markaana Adna Channel lagu casumo.
Maasha Allah.
Intaas ayuu ulajeedku badankii ahaa. Waan dareemaynaa in waxa hadiyaddu ay ka qiimo badan tahay magacaaga oo lagu dhawaaqo oo lagu caleemo saaro inaad tahay qofkii ku guuleystay.
Oo maasha Allah, haddan su-aalaha ka jawaabay oo diini ay u badan tahay.
su-aalahiina ka jawaabay diini ay u Allah.
Aqoontaada caalamka Sooyaan.
Yah. Aqoontaada
Alaas wax la sheegi karin.
Aqoontaada boqolaal kun oo qofood ee usoo gudbisay. Iyadoo micnaheeduna aysan ahayn dadkii aan su-aalihii kasoo jawaabin in ay iyagu damiinin yihiin aysan ahayn, laakiin qofkan ayuu nasiibka saaciday.
Haddana qofkaana soo horumaray waqtiga.
Waa kaa.
Dad badan waa kasoo jawaabeen, maasha Allah.
Waan faaqidaya, laakiin waxaan rabaa in aan ka hadlo qof ayaa waxa Adna ayna soo weydiiyeen hadal ay Amiiro tiri oo ahaa Xamarweyne carwaa ka adeegahee, carwo istaag iyo waxaas dhan ma tegeyso. Waxay dhaheen macnaa hadiyadda Xamarweyne le ma quseeya? Maya, khasadka iyo ulajeedka wuxuu ahaa qof walba meesha uu yani kasoo jeedo ayuu ku mathaalaa ama mithaal uga dhigaa dadka waxa uu baahinaya. Amiira maadaama ishoonka ishoon ay tahay, reer Xamarweyne ay tahay, Xamarweyne tusaale ahaan kusoo qaadatay. Marka su-aalihii aan weydiinay ayaan rabaa natiijadooda haatan in aan guda galo. Qofka ku guuleysta, Adna maxaa leedahay?
Walaa qofku guuleys hambalyaan dhahaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan umahadsantahay sida wacan oo maxaa waaye waa dadaalkaaga aa kusoo gudbisay akhi iyo juhdiga aa soo gelisay. Walaa aadaa kaaga mahad celinaa.
Amiira, hay, qofka guuleysta maxaa leedahay?
Qofka guuleysta waxaan leeyahay gabar iyo wiil waxay ahaato, horto waxaa ku mahadsan tahay sida dhaqsiyaha badan maaragtay aa su-aasha aa usoo jawaabtay.
Aad yani codsigeena u tixgelisay, waqtiga iyo aana u tixgelisay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay aqoontaada aad iyo aad ay u sareysaa, meesha kasii wad, hana ka caajisin, horedaa u soco.
Aqoonta Allah idin barakeeya dhammaan intana daawanaysaba jecel in ay Adna Channel mar walba garab hiil iyo hooba la taagnaadaan. Mar kale aan ku celinayaa, micnaha dadku badankood ay usoo jawaabeen. Dad waxaa jira oo Maraykanka jooga su-aalaha kasoo jawaabay, dad oo ganacsato ah oo Hormuud iyo Dahabshiil iyo meelaha ka shaqeeya oo hanti iska hayso su-aalaha kasoo jawaabeen. Dadkaas ma hanti doona?
Maya.
Maya, hanti doon maaha. Ee waxay rabaan in ay la qaybsadaan bulshadooda Aqoontii ay ka dhaxleen wixii ay soo barteen.
Aqoonyahan. Aqoon.
Marka natiijadan gudagalayaa. Haddii aan u hormaro, waxaa markii ugu horeysay dadku la weydiiyey toddoba su-aalood oo aan ugu talagalnay sideed kale inaan dib dadka ka weydiino, ciddii ka wada jawaabtana hadiyadda ay wada khanato. Su-aal walba oo ka mid ah su-aalaha aan soo bandhignay waxaan sheegnay inuu ku fadhiyo qiimo. Qiimuhu uu ka fadhiyey waxa uu ahaa marka hore 10 doolarka Maraykanka ayuu ahaa su-aal walba. Markii la isku daro 15-ka su-aaloodna waxa uu noqon lahaa lacagta uu ku fadhiyo 150 oo doolarka Maraykanka ayuu noqon lahaa. Marka toddobadii su-aalood ugu soo horeysa oo aan weydiinay iyo sideeddii su-aalood dambe, ma hal qof ayaa kasoo jawaabay mise way kala jawaabeen? Hal qof kama soo jawaabin. Labada dhinac laba qofood ayaa ku kala guuleystay oo kasoo jawaabay, jawaabaha bixiyey. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo dad kor u dhaafaya 3000 oo qofood oo su-aalaha jawaabahooda saxda helay, laakiin waktiga laga soo hormaray, waktiga laga soo hormaray oo keliya. Dad badan ayaa su-aalaha kasoo jawaabay. Hadda waan tirinaya iyo waa soo bandhigaya haddaan dhaho, waxay noqonaysaa in waxa uu dheeraado barnaamijka. Laakiin waxa aan ku dadaalnay in cadaaladda aan fanno. Waxaan rabaa inaan qisooyin yar yar idinkaga sheekeeya oo ku wajahan cadaaladda sida loo wajaha iyo qalabka warbaahinta. Waxaa jirtay idaacadaha Muqdisho, ma badna, laakiin in ay baahin jireen barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo dadka maalimaha Jimcaha iyo Khamiista ay soo wici jireen oo qofka lambar uu qabsanayo waxna ku guuleysanayo. Barnaamijyadaas ayaa waxaa jiri jiray eedo yar yar oo ku wajahnaa oo ahaa in qofka loo sheego lambarka uu qabsanayo, shayga la bixinayo kan ugu qiimaha badan. Tusaale ahaan, warshada isbuunyada canshuura la bixinaa, waxay joogtaa isbuunyada $80, $100 ay joogtaa. Marka hal qof ayaa yacni lagu eedeyn jiray in numberka la siiyo. Laakiin anagu taas noguma dhicin, alxamdulilah. Cadaaladaan falnay. Videogan aan idinkala hadlayna haatan ma naqaano qofka ku guuleystay wejigiisa, lama hadlin, ma wicin. Waxaan damacnay in aan uga farxino oo aan surprise uga dhigno ayaan damacnay. Marka war yaan idinku daalin, war ugu dambeeyaye. Waxaan rabaa toddobadii su-aalood ugu horeysay qofka ku guuleystay si sax ugu soo jawaabay ama su-aalihii badankood kasoo wada jawaabay, waqtiga ugu horeyna kasoo jawaabay. Waxaan u mahad celinayaa qofkaas intaan sheegin ka hor dadkii kale ee kasoo jawaabay, laakiin waqtiga aan u saamixin oo laga hormaray. Qofka haddii aan sheego ee toddobada su-aalood ugu horeyso kasoo jawaabay, ma sheegaa?
Ya.
Adna ada sheeg ya akhi.
Ada sheeg yaa.
Ya ma Amiira sheegay sheekh?
Ma sheeg.
Ya An ma sheegay?
Adala sheeg ani.
Waayahay. Qofkan kasoo jawaabay waxa lagu magacaabaa ama magaciisa ama magaceeda uu yahay. Naga dhaaf ya akhi, ma sheegayna ya walaale.
Waa sugood.
Ilaahay.
Sheeg yaa.
Waalgaadu waa miya?
Waalgaadu.
Waayahay. Toddobada su-aalood ee hore waxaa kasoo jawaabay. Inta aan sheegin waxaan rabaa in aan caddeeyo toddobadii su-aalood ugu horeysay ee dadka aan weydiinay, badanka dadka ugu badan ee jawaabaha bixiyey waxay ahaayeen wiilal. Dadka ugu badan ee jawaabaha bixiyey ee jawaabaha saxdana heleen waxay ahaayeen wiilal ayay ahaayeen. Laakiin waktiga ayaa yacni kala horeeya oo qofkii ku guuleystay sidaas ayaa loo siinaya, laakiin waan caddaynayaa inay wiilal ahaayeen toddobadii ugu horeysay su-aalaha dadka ugu badnaa ay kasoo jawaabeen. Laakiin waxaa ku guuleysatay gabar. Wiilasha ayaa kasoo jawaabay su-aalaha ugu badan, laakiin waxaa ku guuleysatay gabar. Gabadha ku guuleysatay toddobada su-aalood ee hore ee aan weydiinay dadka iyagoo aan ugu gudbinayna Adna Channel waxay ahayd Adna.
Anigu waa ka sugoynaa wati anaab ka sugoy xataa.
Adnaa ku dhahay hey dhehno.
Adna.
Maxaa adi inaa ku dhahay adag ku guulaysat mamlees ma caadi iska dhig ade. Okay, waan sheegayaa markaan, waa idin daaliya umaleha.
Magaceeda saddexan maan sheegay.
Magaceeda oo saddexan iyo meesha ay joogto.
Maya. Gabadha ku guuleysatay.
Ha, toddobada su-aalood ee hore.
Haye.
Sidaan sheegay, su-aalaha labada dhig hal qof kuma guuleysan. Marka Ha.
Yani hal qof ma soo sheegay? Laba qof baa kala
Laba qofoodaa soo kala jawaabtay. Su-aalihii toddobadii ugu horeeyey waxay ahaayeen open ayay ahaayeen, wax time iyo xilli qofka looma qaban. Qofkii markaas soo jawaabay ayaan fiirinaynay oo 24 hours ugu horeeyay aan diiradda ku saarna. Weli gabadha ka soo jawaabay su-aalaha waxaa la yidhahdaa Xaliimo Cali Maxamuud. Haloo sacbiye, sugana u sacbiyahay. Xaliimo Cali Maxamuud oo joogto magaalada Muqdisho ayaa ku guuleysatay.
Shacbiye.
Ha, ayaa ku guuleysatay toddobada su-aalood oo hore. Maxaa leedahay Xaliimo?
Xaliim, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Xaliimo Cadde.
Waa tahay. Dib ayaan ka sheegayaa qof walbo ee kasoo jawaabo su-aasha waxa uu ku guuleystay. Haddii aan u gudbo sideedda su-aalood ee dambe, waxa su-aalaha ugu badan ee xilliyada ugu hore soo jawaabay ee saxdan usoo jawaabay waxay ahaayeen kulligood gabdho badankood. Wiilashu way soo jawaabeen, laakiin waqtiga ayaa laga kala horreeyey. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qofood ka xuso oo waqtiyada daqiiqado leh u dhexeeyey sida saxdana kaga soo jawaabay su-aalaha. Waxaa ka mid a dadkaas gabar lagu magacaabo Kawthar Axmed Cabdulaahi, dadka kasoo jawaabay ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo meeshay joogto ma soo sheegin Kawthar.
Maca numberkan?
Lambarka dee qof waxaa arkaysaa oo lambar Soomaali wato, Germanna joogo. Waxaa kaloo kasoo jawaabday iyaduna gabar lagu magacaabo Muno Cumar Axmed oo Hargeysa joogta. Reer Hargeysa hal mar aa u sacbino.
Xoog u sacbiyaa.
Hambalyada 18 Mayna horaan usoo gudbinay. Gabadhaas Hargeysa joogta iyadana way kasoo jawaabtay su-aalaha si dhammaystiran iyo waqti hore. Waxaa kaloo kasoo jawaabay, markaan wiil ayaa soo dhex galay, wiil lagu magacaabo Maxamed Khadar Carab oo isagu jooga Muqdisho, isagana wuu kasoo jawaabay su-aalaha.
Maxamedka.
Maxamed Qadar, Maxamedka. Waxaa kaloo isaguna kasoo jawaabay wiil lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamuud Cabdi.
Muqdisho Cadee.
Ha, Muqdisho Cadee jooga. Waxaa kaloo kasoo jawaabay su-aalaha Maryan Cusmaan Muxdiin oo iyaduna joogto Gaalkacyo.
Maasha
Reer Gaalkacyo loogu tuure.
Ya salaam.
Ayaa kasoo jawaabday. Waxaa kaloo kasoo jawaabday su-aalaha gabar iyadana lagu magacaabo Amran Shariif Maxamuud, iyaduna su-aalaha way kasoo jawaabday. Marka maadaama intaasba ay kasoo wada jawaabeen, maxaan dadku kala bixinayni?
Waa time.
Timeka ayaan ku kala bixinayni.
Time lagu kala.
Iyo qaladaad yar yar oo type errorna waan isku qabsanaynay. Xitaa markii qofka loo fiiriyo, laba qofood hadday kasoo wada jawaabeen, gudaha loo noqonaya, su-aalaha la akrinaya, khaladaad yar yar hadduu jiro ayaa lasoo saaraya si loo kala saara dadka hadday timeka xataa isku dhawaadaan. Marka haddii aan ku bilaabo, Cowthar waxay kasoo jawaabday 4:41. Muno Cumarna waxay kasoo jawaabday zero timeka in yani waktiga ayuu dheereynaya isleeyahay, laakiin intaas su-aalihii sideed bay kasoo wada jawaabeen. Haddaba yaa ku guuleystay? Ma wiil mise gabar? Maxaa filay adna?
Gabar.
Gabar. Amiir, adiguna?
Gabar.
Aniguna wiil aa filaa.
Ma insha Allah.
In waa kugu samaaliheed in gabar ay noqoto, ilowse way ahaatay.
Su-aalaha badankood gabar.
Ilowse Way ahaatay.
way ahaa.
Maxaa laga wadaa?
Way
Macnaha waa run. Waxaa ku guuleystay sideedda su-aalood ee dambena waa gabar, walow ay jiraan wiilasha ee kasoo jawaabay. Sababta aan deg deg ugu soo gudbinay su-aalaha sideedda dambe, qishka yaa xasuusta? Qishka yaa xasuusta labadiina?
Macnaha wuxuu ahaa no in time oo cadi.
Waa kaa, wuxuu ahaa qofka inuu haysto 12 saacadood laga bilaabay 2 AM oo habeennimo oo aan barnaamijka soo gelinay ilaa iyo 2 PM. Waxaan WhatsApp-ka xiray markay ahayd 2 PM oo 10 daqiiqa la jira ayaan xiray si aan isla marka u bixiyo. Kadibna waan furo xoogaha qaar ka mid oo kale, dadkii kalena waan eegay. Laakiin gabadha ku guuleysatay sideedda su-aalood dambe waxa ay noqonaysaa, yaa umalaynaya?
Iid naftirkeed.
Adiga fiirsana. Waayahay, waxay noqonaysaa gabadha Ku guuleysatay su'aal Amiira indhehe taagoosaaba, bismillah, magaceeda inaa maqashaa.
Cidna maa la dhihi rabaa.
Waayahay, Amiira, ha maya, waa kugu cawaalaya, wax ma guuleysanaaday. Waxay noqotay gabar lagu magacaabo Amran Shariif Maxamuud oo iyaduna joogto Muqdisho.
Maasha.
Amran ha loo sacbiyo.
Hal mar u qaadin Amran, Amran, maasha Allah, maasha Allah, aqoonta Ilaah ku siiyey.
Waa kaa iyada xiliyada laba hal sac iyo xoogaa 2 saacadood markuu barnaamijka marayay su-aalaha way soo gudbisay tig ayuuna ahaa.
Waqtigay ku tuurtay waayo.
Waxaan rabaa hal arrin oo qosol leh, Amiire, in aan idinla shargareeyo. Su-aasha ugu badan ee lasoo khalday, su-aasha ugu badan ee lasoo khalday, su-aal Soomaaliya ku saabsan ayay ahayd. Waxay su-aasha u dhaceysay: Siyaad Barre meeqa xil ayuu ka soo qabtay Soomaaliya, adigoo raacinaya sanadaha? Su-aasha ugu badneed ee dadka ka hoos baxday ee la qalday su-aashaasay ahayd. Dadku waxay dhaheen saddex xil uu qabtay, kuwa labo qabtay dheheen, kuwa waxay dhaheen kacaankuu noqday, madaxweynuu noqday, hebelowuu noqday. Almuhim, dadka su-aashaas sida saxda u helay waxay ahayd kuwa sheegay in Siyaad Barre wax xil uu ka qabanin Soomaaliya, laakiin qofka xilka qabta uu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed.
Siyaad Barre wiilkiisuu ahaa. Meeshaasaa la idinka qalday bes. Marka su-aasha ugu badan war dad cil
Amran walaahi khatar hataa.
Amran fikirtiya.
Adna su-aasha, su-aalahan sida loogu soo jawaabo ma malayn kartid oo saxan say u saxan tahay wax walba, laakiin Siyaad Barre la khaldowa, Siyaad Barre la khaldowa, Siyaad Barre la khaldowa.
Maxamed Siyaad Barre biska dhaadiye.
Ha, wax ma qaban miska dhahdo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed le maxaa ugu hormaraysa? Almuhim, gabadhan waxay noqotay gabadha ugu timeka horreysay ee kasoo jawaabday su-aashaasi ka bilowdayba ayay noqotay.
Maasha Allah.
Marka
Manoo heli kartaa iyadoo WhatsAppka saas ugu soo jawaabto qof walba xilligoo soo diray?
Waa haddii aan barnaamij kale ka sameynayno, waa heli karnaa in qof walbo aan timeka kusoo qaadano dadka ugu badan ee su-aalaha kasoo jawaabay iyo timekooda haddaan soo qaadano, waa sameynayna insha Allah. Marka waxaan rabaa intaa kadib in aan fariin u diro labada qofood ee tartanka ku guuleystay, ee su-aalaha ku guuleystay, jawaabta Hadiyadan hel.
Joogaan markaas?
Labadaba Muqdisho ayay joogaan, Soomaaliya. Reer Hargeysa, reer Gaalkacyo, dadka ugu badan ee nala soo xiriiray ee Soomaaliya ku sugan waxay ahaayeen Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho ayay ahaayeen.
Maasha Allah.
Waan u mahad celinayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto, Somaliland iyagana waan u mahad celinayaa, reer Jabuuti waan u mahad celinayaa, kuwa Kenya kasoo hadlayay, kuwa kasoo hadlayay Ethiopia kulli.
Gabdhaha hadda ku guuleystay Iyagana mar kalaa nala soo xiriiray.
Ha, mahad gaara ayaan u wada celinaya dhammaantood. Marka waxaan rabaa in aan gabdhaha iraahdo waa ku mahadsantihiin sida wacan aad barnaamijka kaga soo jawaabdeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof walbo xitaa assalaamu calaykum noo soo qoray oo barnaamijkan ku saabsanaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelinteenna way idin anfacaysaa, idinku dhiirigelintiina anagu wayna anfacaysaa.
Dadka Commentiga ugu soo jawaabay sida saxda iyagana maasha Allah kaalina ka
Ayaguna waa mahadsan yihiin, laakiin wax hadiyad ma lahan, laakiin qishka dadka jawaabaya ayaa siiseen, waa mahadsantihiin.
dhiibteen
Marka waxaan rabay, sidaan sheegay, 15-ka su-aalood midkiiba $10 ayuu ku fadhiyay, $150 ayuu ahaa.
Taas waa u qarinayna gabdhaha dhow surprise le ooga dhig.
Yah.
Gabdhaha dhow waxaa siin doonta ama waxay ku guuleysteen surprise.
Maya, maya, Adna waa la sheegaa la moogtahay Waa la sheegaa la.
Dadka inaa la sheego waaye.
Marka waxaan ku fikiray laba midood inaan hadiyadda u bixiyo. Midda koowaad waxay tahay in aan ayaga $150-ka u kala qaybiyo, oo tan sideedda kasoo jawaabdana aan $80 siiyo, tan todobada kasoo jawaabdana $70 aan siiyo. Waa optionkaas. Optionka kale wuxuu noqonayaa labada gabdhood min 50 $50 in la siiyo, oo iska waxa ay hadiyad iska ah. Dee waan ognahay inaad lacag haystiin oo lacag waxba aa ku falayn, laakiin maadaama aad juhdi geliseen, 50 $50 la siiyo. 50-ka soo harayna qof maskiin ah oo suuqa joogo oo wax dhar aan haysan uu ku ciido, in ciidda looga farxiyo oo dhar loogu gado. Iyadoo barnaamijkaas haddii aan isku raacno saddexdeena ee barnaamijkan daadihinaysana uu Muqdisho ka daadihin doono ama ka qaban doono, haddii Alla weyne uu yiraahdo, saaxiibkeen Atax Xaydruus oo Atax Production Aad u taqaaniin.
Horta fikiraa qabaa.
Fikirkaaga waa lasoo dhaweynaya adna.
Fikirka qaba waxay tahay gabdhaha maadaama uu la dhahay qofkii kasoo jawaabo su-aasha hadiyaduu leeyahay, gabdhaha iyaga ama sadaqaystaan ama waxay rabaan ha ku samaystaan iyaga inaa oo
Oo lacagta 80 iyo 70 loogu kala qeybiyo.
Maadaama Su-aasha oo halkii su-aal maarag $10 ay tahay, ma dhihino?
Halkiiba $10 ku fadhidaa.
Maadaama ay ugu soo jawaabeen, Inaa loo kala qaybiyo su-aashaas ee sideedda, tan sideed ka jawaabday $80 na la siiyo, tan todobada ka jawaabday.
Loo kala qaybiyo. Amiir, bal ka waran gabdhihiina hadday lacag helaan oo wax iska maadaama ay soo dadaaleen, annagu wax lacagta waxba qiimo agteena, waxaan ula jeedaa lacagta wax qiimaha kuma fadhido. Waan dareemaynaa inaad lacag haystiin, laakiin juhdiga magaciina halkan laga sheegay, ammaantan idin soo jeedin ayaaba lacag idinkaga badan. Ka waran labadiina hadday farxaan, qof kaloo walaalkoodna uu farxo oo ciidiisa ama uu helo, ka waran?
Si fiican tahay.
Haya Amiir.
Tahay.
Ya.
Taasna.
Ma isku maxa mid aan isku raacno marka?
Marka waxaan isku wada raacaynaa gabdhaha in oo intaas loo kala qaybiyo, inta soo haraysana oo dee walaalkaa waxba haysanaysan.
Haye Amiir, adiguna?
Anina sidoo kale.
Waa dhan tahay sheekadan.
Iyagana waxaan rajeynaya inay saas ku qanacsanaadaan.
Gabdho walaalahay, haddii aad waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdaan idinkuna in aad shoppingka yar aad qaadataan. Qof maskiina oo aan dhar ciid haysanin ama laba cid oo berito waxay ku afuraan aanan haysanin in laydin siiyo kontonka soo haraya, inaad ku qanacdiin ayaan rajaynayaa insha Allah. Walaalkii Ataxna waxaan ka rajeynayaa isaguna, maadaama Muqdisho uu inoo joogo, saaxiibo isku dhowna aan nahay, in casumaadda channelka lagu casumayo labadaas gabdhood, Xaliimo iyo Amran, uu isagu mas-uul ka yahay.
Mas-uulka yahay oo videogana asina kasoo duubi
Videoga isaga hadday iyagu raalli ka yihiin. Xaliimo iyo Amran.
Xaliimi Amra in shareer soo xirta maxaa?
Maya, Xaliimo iyo Amran kuma khasbanidin inaan video idinka duubno, kuma khasbanidin, laakiin haddii idinku aad ku qanacsan tihiin inaad la hadashaan bulshada reer Adna Channel, Atax ayaa jooga oo diyaar idinla ah in uu clipkaas idinka soo qabto, Adna Channelna lasoo saaro, haddii idinku aad ku qanacsan tihiin.
Maya, Haddii ay rabin xataa wejigood nala soo geliya, in shareer waa soo qaadan kartiin. Anigana waa ku farxeenaa inaa video nidinka soo duubo Adna Channel oo lasoo geliyo oo Adna Channel asxaabtana arkaan inaa idinka aa ku guuleysateen, aqoon aa Oo wixiina la bixiyey, dadkiina ay ku qancaan aan rajeyneynaa.
Oo wixiina la bixiyey. Okay, tan kale ee ahayd in qof maskiina la siiyo, haddii Atax uu isagu qof suuqa joogo waxba aan haysanin, haddii dhar ciid uu gadayno waa isaga fikirkiisa. Haddii cido laba cid ama hal cid afur aan haysan haddii uu siinayo, maalintaas ay ku afurayaano, labadan gabdhoodna ay ku farxayaan, annaguna aan ku farxayna iyo daawadayaasheenana, isaga ayaa optionkaas iska leh. Maanta laga bilaabo wuu naga wareegay annaga. Qaybta lacag bixintana ama Atax ayaa siin doona gabdhaha, haddii ay suuragal noqonayn in ay Atax iyagu isku yimaadaan ama EVC waxyaabahaas ay adeegsadaan, inta ayaan lacagta ugu xawilayna haddii allaweyne laga helay insha Allah. Waxaa taa dheer in aan gabdhihii aan wici doono.
Gabdhaha waxaa fiican in Atax loo diro beesada oo markay Atax meesha isugu imaadaan, Lacagta oo asi siiyo Atax.
Beesada mise lacagta? Haddii ay ku qanacsan yihiin, haddaysan ku qanacsanin mobilkooda ayuu ugu dhacaya insha Allah. Gabdhaha marka videogan uu dhammaado ayaan la hadlayaa. Ilaa iyo hadda lama hadlin aniga, ilaa iyo hadda qof ma wicin oo aan kala hadlayo in uu qofka guuleystay yahay. Hadda ayaan wacayaa, farxaddana markay fiirsadaan kadib Markay fiirsadaan kadib ayaan wacayaa oo aan weydiinayaa wax iyaga ay ku qanacsan yihiin.
Kow horta markay fiirsadaan.
Waan idinkaga mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan iyo dadka su-aalaha kasoo jawaabayba, sida wacan ee aad noo niyadda noogu dhistaan oo aad noo taageertaan. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo ka badanba inaan qaban doono. Anigu aad aan u jeclahay barnaamij su-aalaha dadka la weydiinaya ee hadiyadaha lagu bixinayo la siinaya. Dhankiina soo duceeya insha Allah. Kulamaa adno maamulaha Adna Channel yani jeebkeeda ay wax ku aragtaba way idinla shargaraynaysaa insha Allah, hadday Ramadaan tahay iyo hadday ahaynba, oo su-aale idin soo weydiinaysaa, way idinkaga farxinaysaa iyo barnaamijyo kale haddii Alla weyne laga helo. Hadalkeyga anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Amiire iyo Adna ayaa iga dambeynaya.
Maasha Allah, horta hore aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan inta kusoo gabagabeyneyna, sida wacana ugu qayb gasheen run ahaantii mar walba waa idin leeyahay aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Dadka guuleystana waxaan leeyahay hambalyo.
Aniga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay caafimaad ku gaara ciida, laba birle ka dhiman, khayr aan rajeynaya.
Midda hadiyadda haddaan u dambeysiiyo oo waan ka baxayaan waan kusoo laabtee, hadiyad xitaa mahadsanid waa hadiyad, xitaa mahadsanid waa hadiyad. Qasadka indheergaradku way garanayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena caawa. Dib intaynu mid lacayn barnaamijyada noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Amiira, Adna iyo Saxaaf oo idin leh salaamaad.
Nabaadiina iyo nooli kulanti, insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.